Marwaxadan Israa'iiliinta duqaysay, isla ayagaa isduqeeyey. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Afar arrin oo aad u waaweyn oo maanta dhacay. Ugu horreyn, arrintan maantay dhacday, laakiin dhowr maray soo lalaabatay. Maxay tahay? Waa helicopter aad arkaysaan Israa'iil ay leedahay oo ciidamada Israa'iiliyiinta ah duqaysay. Dhowr maray arrintan soo lalaabatay. Macnaha hal mar intaanan qodobkan ka bixin, marka in yar horta aan faahfaahino si aanan u ilaawin. Waxa weeyaan, iska caabin yar ayay la kulmaayaan. Tusaale ahaan, ciidamada Israa'iil ee soo galaya way badan yihiin dabcan, soo maahan? Marka badanaa waxay isku dayaan inta badan diyaaradahooda inay kasoo hormaraan meelaha duqeeyaan, si markaasi ayagoo nabad qaba ay usoo galaan, waxay doonaan ka samaystaan. Markaa almuhim, mararka qaarkiisa marka waxay la kulmaan waa maxay? Iska caabin. Mararka qaarkiisa waxay la kulmaan waa maxay? Iska caabin la'aan. Almuhim, meel la duqeeyey oo loo diyaariyey ayaa waxaa dhacda waa maxay? Inay soo galeen. Cabbaar marka ay ku jiraan ayaa iska caabin ay la kulmeen. Iska caabintaasi mar alle marka ay la kulmeen, dhadhadhadhadh, xoogaa ay dhacday, kadib waa laga tagay. Waxay u wacdeen gargaar. Gargaarkii markuu yimid, ayagii wuxuu ku khalday raggii kale, markaasaa ayagaa la duqeeyey. Ogow, waa dhowr mar hadda ka horna waa taan soo daynay xataa Xamaas oo arrintaas sheegaysa inay indheheeda ku aragtay helikabtaradoodii iyo madaafiicdooda oo garaaca isla ciidamadii ay ayaga la dagaalamayeen, yacni Israa'iil oo isgaran weysay. Middaasi waa midda. Midda kaleo weyna waxay tahay oo aan dhihi karo khabarka ugu weyn waaye, ciidamadii Israa'iil ama Israa'iil guud ahaan oo ogaatay meelaha qaarkiisa ee maxaabiista laga haysto ee Xamaas ka haysato ay ku jiraan. Tusaale, maanta arrinaa dhacday, ciidamo howlgal khaas fulinayo Israa'iiliyiin ah oo isku dayay inay badbaadiyaan maxaabiis hal xaba ah oo askari weliba ah oo ay Xamaas haysato ay isku dayeen. Ayib, siday ku ogaadeen? Maxaa horta dhacay intaanan idiin sheegin siday ku ogaadeen? Waxaa dhacay, mar alle marka ay soo degeen ayaa dabcan qoladana way ogaadeen soo degidda helicopteradii waxay isticmaalaan wixii lamidka qaarkooda. Yani waxay kusoo galeen helicopterta meel fog intay kaga soo degeen ay lug ahaan kusoo galeen. Xaafaddana waa xaafad aad iyo aad dad badan ay u degan yihiin. Isla meeshii maxbuuskaasi lagu haystay ayay soo abaareen, way ogaayeen, wayna dabcan ogaadeen. Say ku ogaadeen, insha Allahu tacala waan soo socnaa. Almuhim, iska caabinaa lagala hortaga. Marka dagaalaa meeshii ka dhacay. Mar alle markuu dagaal ka dhacay, ninkii askariga ahaa ee hore ay Xamaas u haysatay meeshuu ku dhintay, dagaalkii ku dhex dhintay oo labadan dhinac isdhaafsanayeen. Sidaasoo kale askariyaa laga dilay qoladii markaasi soo weerar tagtay, waxaana lagala haray qalabkiisa. Xaaladaasi waa xaalad halis ah. Say ku ogaadeen marka arrintan dhowr si ayaa loo badinaya, laakiin mid ugu weyn, ugu macquulkasan inta aan dhegdhegeeya ee waxay tahay, ciidamada Israa'iil dabcan waa dowlad dhisan oo qayb walba leh. Maxaabiistii hadda la daynayay, ma og tahay inaynan gurigooda iska aadayn oo mid walboo ka mid ah sirdoonka Shabaak la dhehee gudaha daakhiliga Israa'iil ka shaqeeya oo la kulmayay? Ma ogtihiin? Mid walba ayaa la wareystay. Bal waxaa lagu leeyahay ilmaha, yani gabadhii yareed ee aabaheeda uu dhahayay, yani inaad xustaan in kalama aqaan, inay dhimataan u malaynaya wixii lamidka oo aad iyo aad caalamkan loo qaadqaaday reer galbeedka, xataa waa la wareystay. Wax kale iska daa, yani carruurta, waayeelka, dhalinyarada intii la soo daayay halhalaa loo wareystay. Maxaa laga wareysanayay? Halkee dabcan aad joogteen? Ma dhulka hoostiisa aad ku jirteen? Dad ma arkayseen oo shacab caadi ah? Xaafad bannaan ma arkayseen? Guryo caadi maad ku jirteen? Ilaan dadka indhaha kama xirneen. Dadkan waxay ahaayeen dad aad arkayseen ayagoo faraxsan oo ay ka muuqato barwaaqada iyo khayrka oo ka muuqdo, dhoola caddaynayo. Qaarkooda marka la fasaxayay aad arkayseen ayagoo Xamaas isku duubayo dagaalyahanadooda iyo wixii la midka ah. Marka wararay bixiyeen. Wararkii ayaa waxaa la leeyahay, waa arrinta aan u badinayo, laakiin dhowr kalaa jira, waan idin sheegi doonaa. Marka waxaa la leeyahay tan waxay keeni kartaa akhbaaraadkan ay bixiyeen in askarigan maanta dabcan maxbuuska ahaa ee la dilay ay ogaadeen. Sababta ay ku ogaadeen ay tahay wararkaasi qoladaa ay bixiyeen. Midda kale waxay tahay, shalay ma ahana daraad waxaan soo sheegnay dabcan in Ingiriiskana uu yidhi waxaan u diraya Israa'iil, dabcan waxaan filaya inuu jaa hadda usoo diray Gaza drones. Droneskaasi shaqo kale ma qabanayaan, keliya waxay raadinayaan taleefanada Xamaas iskula xiriiraan iyo maxaabiista meelaha ay ku jiraan, hadday lacalla wax un ay wadan karaan maxaabiistaasi lagu garto. Almuhim, waa drones yani raadinaya meelaha maxaabiistii ay ku jiraan iyo wixii lamidka ah. Intaas shaqadooda. Kuwa Israa'iil maxay sameynayaan? Sidaas oo kale. Kuwa Maraykanka maxay sameynayaan? Sidaas oo kale. Marka waxaa la leeyahay, dad kalena ay leeyihiin, macnaha waxaa laga yaabaa in arrintan laga yaabi kara inay ku ogaadeen. Maxaa yeele macquul ma ahan iskaga nasiibsho inay ahayd. Maxaa yeele quwada soo weerartay quwo khaasay ahayd. Waa canaawiinta ugu badan ee maanta aad arkaysa weeyaan. Waxaana dhihi karaa hadalkan xilliga hadda aan duubaayo 4 daqiiqo ilaa iyo 7 daqiiqo inta udhexaysa ku jiraa. Ayib, arrinta kale ayadan aad ku weyn waxay tahay, shalayna waan ka hadalnay, laakiin way soo laabatay maanta ay arrinta haddana soo laabatay. Maxay tahay? Yani Xamaas shalay waxay samaysay waa dabcan haddaan idin tuso aan soo jeediyo.
Caajil ahaan weeyaan, 3 daqiiqo ku jira. Shalay akhbaartii ay soo gudbisay ee kaamilkaan ahayn faahfaahinta ayaa maanta ay faahfaahisay. Waxay leeyihiin waxaan qarxinay adiga tunnel afkiisa ayaan xoogaa qarax yar ku samaynay si ciidamo Israa'iiliyiin ay arkaayeen ay macnaha dhinacan usoo aadaan. Markaasa waxaa dhac waa maxay? Ciidamadii Israa'iil markay arkeen qaraxaas yar meesha ka dhacay way kusoo ordeen. Adiga kusoo orod hal mar ma samaynayan dabcan, waa iska garanaysaa, cabaar muddoy qaadanaysaa intay soo gurguuranayaan, meesha iska fiiriya yaa ku jira, cadow maa ku jira kada. Almuhim, sidii la rabay mar alla marka ay yimaadeen oo ay soo kor istaageen, ay isku dayeen inay furaan tunnelkii, ayaa hal mar lagu qarxiyey. Waa kaasa ciddii screenshot ka qaadanaysa. Arrinta kale ayadana waxa weeyaan Masar. Masar waxaad is leedahay siyaasaddeeda wax baa iska bedelay, maxaa yeelay Masar waxay ahayd tii biyaha ku shubtay ee qarqisay tuneelada reer Gaza ay isticmaali jireen. Xamaasa isticmaasha, Falastiiniyiina isticmaasha, ciday doontaa isticmaasha, laakiin 2015-kii. Hadda marka waxay leedahay dadka ama dowladaha yaynan isaga darsamin, gaar ahaan waxay ku dhaga hadlaysaa reer galbeedka. Waxay leedahay ukaadiya, Gaza Falastiiniyiinta iska leh, wax alla wixii ka dhacaayana Falastiiniyiinta ay qusaysaa, cid ajnabi ah ma qusayso. Sidaasoo kale arrintan waxaad u malaynaysaa marka inay dadkooda la hadlaayaan. Qaybta hoose maxay leeyihiin? Waa inaan kala saarnaa Ikhwaan Almuslimiin oo aan u naqaanay leeyihiin inay argagixisan yihiin, Masara dhehaysa oo noogu diiwaan gashan inay argagixisan yihiin, ilaan Masar iyo dowladaha Carabta, Sacuudiga iyo Imaaraadka, Ikhwaan Almuslimiin lama tuso, meeshay ku arkaan aragtiyaa ka dhexaysa. Qoraalka marka Saamix Shukri waa wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, wuxuu leeyahay laabudda min tamyiizi bayna jamacati Ikhwaan Almuslimiin, waxaa laazim in la kala saaro farqiga u dhexeeya jamacada Ikhwaan Almuslimiinka oo aan sida annaga u naqaano iyo xarakooyinka taxriiriga ah ama xarakooyinka dhulalkooda xuraysanaya oo Xamaas ula jeeda dabcan. Meeshan marka arrin weynaa ku jirta. Hadalkan waxaan si gaar ahaan ugu soo qaatay arrin weynaa ku jirta. Maxay tahay? Waxa weeyaan Masar macnaha ma siyaasadeeda Xamaas ay ka aaminsaneed oo ay u haysatay naftirkeeda Ikhwaan Muslimiin weeyaan, waa ay la dagaalantay, waa tay godadkeeda biyaha kaga shubtay. Marka isbeddel ma dhinacaa jira oo siyaasaddaasi Masar ma bedeshay? Yacni cidda ay la hadlaysay, ay ku dhaga hadlaysa reer galbeedka iyo dadkeeda ay u sheegaysay leedahay waa inaan kala saarnaa Xamaas. Xamaas si toos uma dhihin, laakiin waxay leedahay xarakooyinka adiga dhulalkooda xuraysanaya, waa sidaa lafdiga sidaas weeyaan. Marka arrin weyn weeyaan, waan arki doonaa waxa isbedela. Tanna sidaasoo kale waa arrin weyn. Maxay tahay? Baarid wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ay samaysaa waxaa lagu ogaaday in Israa'iil ay wasakhaysay, gubtayna shaarkii Maraykanka ee caalamka. Waa run, waa tii daraad yani dowladda Spain iyo Belgium, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Belgium oo dhahayay Yurub intaan badbaadin karna waa inaan badbaadinaa Yurub, waana la galaaftay. Yaana galaaftay? Israa'iil. Annagoo dhan indhala-aanan isaga dabcan raacnay waxa ay samaynayso. Arrintaa wuxuu yidhi sax ma ahan, waa inaan la jirsannaa masaakiintan la dhibaataynaya, mucaanaadkooda iyo dhibaatada haysatana he waa inaan ka kala yacnihii khafiifinaa oo wasakda nagu socota waa inaan ka gaarnaa intaanan sii macnaha baabi'in. Arrin kale oo hadda jirtaa jirta sidaas oo kale, waana labadan cinwaan. Cinwaankan waxa weeyaan Xisbullah iyo Israa'iil shalay waa tii la isu goondiyey, waa taan soo bandhignay Netanyahu oo ku goondinaya Xisbullah hadday ku dhacaan khalad yar oo ah inay madaaficdooda nagu badiyaan, waxaan ku samayn doonaa sidaan Gaza ku samaynay, Bayruut ilaa koonfurta Lubnaan saasaan u baabi'inaynaa oo baabahan ka dhigayna. Weliba wuxuu soo qaatay Gaza iyo Khan Yunis ayuu ku dhawaaqay. Almuhim, maanta oo Jumco ah arrintii way kasii dartay, waa waxaa la isweydaarsanaya madaafiic. Dhinaca kalena Khan Yunis waxaad arkaysaan oo duqeyn ba'an ay ka socoto. Ma ogtihiin Khan Yunis inay tahay meelaha ugu populationka badan, yani shacabka badan Gaza marka la fiiriyo, ummad badan ay ku nooshahay, oo ay uga dabcanna tahay meelaha la fiiriyo ama la dhaho waa magaaladii Gaza haddii si loo fiiriyo, waa bartamaha dhinacan koonfurtay soo jirtaa, ummadii badneed ee dhinaca waqooyiga ka soo qaxday waa meeshay usoo qaxday, waa meesha la leeyahay hal madfac hadduu ku dhaco meesha waqooyiga, meesha ay 3 iyo 4 iyo tusaale ahaan 10 iyo 20 ay ku dhimanaysay, meeshan 50 kamaba yaraadaba. Maxaa waa sidaan ayay jaam u tahay, waa la iskur saarsaaran, yani sidaana loo buuxaa. Almuhim, madaaficda Israa'iil oo xaafadan aad iyo aad dabcan ugu dhacaya. Maxaa keenay xaafadan in sidaa loo beegsado? Maxaase keenay xaafadan in shalay ra-iisul wasaarahan hadalkiisa uu kusoo daro Israa'iilna duqeynteeda ugu badan ee xaafadan ka jirto? Ugu horeyn, deganaanshaha shacabka ka soke, waxa ay Israa'iil sheeganaysaa Xamaas saldhigeeda weynaa meesha ku yaala. Hadalkaasi run miya, been miya? Dabcan inuu been yahay cid walba way fahmaysaa, sababtoo ah isbitaalka Shifa ayay ayaamo dhan waxay nagu dawaqisay Israa'iil, ay tiri waa meel dabcan saldhigga weyn ay Xamaas ay ku leedahay ku yaallo kada, kadibna waa tii la waayay. Buf, hadalkaasi uu noqdo been, xataa ilaa iyo warbaahintii reer galbeedka ay dhaheen Israa'iil ay hadda aaway Meeshan aadna tusteen godadkan, godad hadda la isticmaalay iyo isbuuc ka hor la isticmaalay uma eka, godad waa hore la isticmaalay dabcan ayay u eg yihiin haddiiba dabcan la isticmaalo weeyaane. Marka haddana Khan Yunis ay leedahay, laakiin Khan Yunis dabcan waxaa xataa Aljazeera ay sheegaysaa in meeshaasi ay ku badan yihiin Falastiiniinta muqaawamadooda iyo dabcan ummad badan la isku dhex jiro. Sidai ahata meeshaas dhib badanaa ka jira. Arrintan hal mar marka waa arrintii shalay idaacadaha ay aad u wadwadaan oo aan ka hadalnay, si deg deg ahaan aan uga soo warannay. Shacabkan xaaladooda lama oga meelay ku dambaysay. Shalay waxaad ogeedeen ayagoo dabcan sidaa dharka looga saaray oo baabuurtaas saad arkaysaan lagu guranaayo. Weliba okaadi, nacam, sawirkii waa kana, videoga dhacfan. Waan ka xumahay ciddii dabcan aanan daawan karin, yani digniinkuma aanan siin, laakiin raalli noqo. Dadka qaarkiisa muuqaalada noocan oo kale ah ka yani maroor dilaaca oo diida inay arkaan. Sida hataba raalli ahaada ciddii dabcan aan ku kadiyey shalay wixii dhac weeyaan. Okay, dhinacan aan u gudubno. Marka waa kuwaana ayagoo fiiri, baabuurka ayaa laga buuxiyey, baabuurkaa laga buuxiyey, halkaana la geysta. Marka meeshan ayaa la falanqeynayaa. Xataa BBC waxay soo bandhigtay leedahay meeshan waan garan weyna meesha ay tahay. Waxaa noogu war dambaysay ayagoo dadkii baabuur saaran. Halkan waan garan weynay, laakiin halkan waxay dhaheen BBC ukaadi, BBC areadan way garatay, Aljazeera areadan way garatay, Alcarabiya areadan way garatay, laakiin inta waa la garan la'yahay meesha ay tahay. Maxaa yeelay waxaa loo garan la'yahay, number one, horta godaa hoostooda ka muuqda. U fiirsada, cafwan, god ayaa hoostooda ka muuqda. Yacni waxaad u malaysaa hoostooda godaa laga qoday, korkoodaasna waxaad arkaysaa ciiddii godka lagu qoday. Ma arki kartaan? Bal u fiirsa haddaan soo dhaweeyo, u fiirsada. Almuhim, waxaa la leeyahay marka dadkan shalay ma laga takhallusay oo ma la laayay? Maxaa yeelay say macquul ku tahay in hee meeshan godadka ka qodan ku diyaarsan in la geeyo ciidamadiina gadaashood ay taagan yihiin, sida in madaxa laga tooganayo kale. Xaaladda noocan oo kale ah ayaa lagu sameeyey Israa'iiliyiinta ama Yuhuudda waagii Holocaustiga la sheego ee dabcan Jarmalka ama Yurub waagii aadkii aadka loogu baabi'inayay, ayaa inta indhaha laga xirxiro, qaarkoodan indhaha lagama bixiraynine, ayaa inta god weyn hoostooda ama hortooda la dhigo, jilbaha loo fadhiisiyo, ayaa madaxa laga tooganayay. Ma tii ayaa xaaladan shalay dhacday? Lama oga. Ogow, dadkan ilaa hadda lama oga. Arrintan waxaa marka halis ka sii dhigaya waxay tahay Israa'iil idaacaddooda aan idin tuso hal mar intaana meel kale aadin, maxaa yeelay halis weeyaan hadalkan. Waa kana, waxay ku tilmaantay raggan rag isoo dhiibay oo Xamaasa inay yihiin. Bal waa kaa, akhriso, rag Xamaasa isoo dhiibay inay yihiin raggan. Laakiin waxaad arkaysaan ninkan waa nin weri ah oo la yaqaano. Yay yihiin dadkan? Marka waxaa laga gartay dhakhaatiirtii isbitaallada ku jiray qaar ka mid aha ku jira. Kow, waxaa ku jira ama ay ahaayeen badankooda familadii soo qaxay ee waqooyiga Gaza ka soo qaxay oo ayaga iyo xaasaskoodii, carruurtoodii iyo hee gabaad ahaan xarooyinka UN-ka iyo isbitaallada ku jiray. Waa kaasa, waa la qabtay. Xaaladdan aad arkaysaan waa dadkaasaa la leeyahay. Marka almuhim, siday tahayba lama yaqaano masiirkooda iyo meeshay ku dambeeyaan. Ilaahay waxaan se aga baryaynaa dhammaantooda inuu ka qaado dhibtan weynay haysata. Waxaan ku khatimayaa, aan ku celinaya dabcan arrintii maanta dhacday oo ah Israa'iil oo laga yaabo inay ogaatay meelo ka mid ah maxaabiisteeda meelaha lagu haysto. Arrintaasna ay caddeen u tahay weerarkii dhacay maanta Israa'iil ciidamadooda khaaska kusoo qaadeen inay badbaadsadaan, ay furtaan, laakiin ay ku fashilmeen, way furan waayeen. Asagina waa la dilay. Ma Xamaasaa dishay, ma ayagaa dilay, lama oga. Laakiin kolley waxay Xamaas qiraysaa, waa Xamaas dhahaysa, ogow, ay qiraysaa weerarkaasi mar al marka uu dhacay maxbuuskay haayeenna inuu dhintay, ku dhintay dagaalkaasi. Mid kale, askari kale Israa'iilna ay dileen kana furteen adiga agabkay ay wateen. Waa arrinta ugu weyn. Arrinta kale labaadna waxay tahay dabcan in shalayto Israa'iiliyiinta lagu gaaday god adiga ama tunnel inta xoogaa yar qarax yar loogu sameeyey, markay kusoo shamuumeenna hee lagu qarxiyey. Waa arrin kale ayadana sidaas oo kale aada u weyn. Iyo arrintan ayadana aadka u weyn aan dhihi karo, Israa'iiliyiinta ciidamadooda oo la duqeeyey. Yaa duqeeyey? Mar waxadan Israa'iiliyiinta duqeysay, isla ayagaa isduqeeyey. Ogow, waxaan idhi in badanna kusoo celcelinaya taariikhaan qoraynaa. Hadalladan ama videoyadan waxaan uga hadlayno taariikhdan dhacaysa waa in berito haddii aan noolnahay iyo haddaan dhimanaba ay noqdaan kayd ummadda muslimiinta u yaalla. Sidaa darteeda la joogidaada iyo kusoo biiridaada iyo qaybintaada videoyada waxay noo yihiin dhambaalada noocan oo kale ah, taariikhdan inaan wada qornay ajarkeeda aad leedahay biidni illahi tacaala. Sidaasoo kale waxaanan ilaaweyn aan aad ugu mahadcelinaya walaalaha subscribe-ka noo ah, followga noo ah, waad mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Walaalaha kale dabcan na daawada aan weli laakiin nagu soo biirin, waxaan leenahay nagu soo biira, Allah idin barakeeyo, oo aan taariikhdan wada qorno. Wajazakum Allahu tacaala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.